Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, gobolka Banaadir oo maalmahan shir uga socday magaalada Garowe. Shirkan ay yeesheen mas'uuliyiintan ayaa ahaa mid aqoon kororsi ah lana xiriira hanaanka maamul daadejinta iyo adeeg bixinta, waxaana shirkoodu uu qayb ka yahay wax kala kororsiga iyo kala faa'iideysiga ku dhisan nidaamka federaalka ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ka hadlay shirka isaga oo mas'uuliyiintan ku bogaadiyey hawsha ay u hayaan qaranka.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo qoladan championka dabcan iyo ciddii kale shaqa ku lahayd baad maxay tahay runtii aad muddo kasoo wada shaqayseen. Dabcan waan ku faraxsanahay inaad halkan noogu timaadeen. Dalkiinnii weeye, Garowga kusoo dhawaada, Puntland kusoo dhawaada. Waxay farxad ii tahay inay xoogaa markhaati u tahay. Wax badan baanu sheeganaa, waa hooyadii federaalka ee inaad noo markhaati furtaan. Dabcanna waad wixii idinka dhimana inaanu diyaar baanu haddii kore idiin nahay inaanu idin korsano. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu idinka qudhayno aada noo yeedhaan ama federaalka ahaato ama dowladaha dowlad goboleedyada kale ha ahaatee, diyaar baanu idiin nahay. Waa idinka sugaynaa invitationkiina inaad qudhiinnu. Wax badan baanu maxay tahay idinka kororsan lahayno. Inta ugu yar waxaa ugu yaraano maxay tahay ama noogu importansanba waa afka baydhabaawiga ay ku hadlayeen odayaasha. Wax waa ka naqaano hadda 300-400,000 miya baa jooga oo dad ka badan oo weliba citizens ah oo ya oo codaynaya hadda inoo wada codaynaya. Marka mar haddii wixii aanu ku dhaqi lahayn, afkii aanu ku dhaqi lahayn inaanu idinka soo baranno waa noo muhiim. Qoladaas gaar baan intaa leeyahay. Qolyaheena kale waxyaaba badan baa loo baahan yahay inaanu idinka baranno. At least inaanu muddaa la kala maqnaayo wadankii inaanu soo baranno. Qoladan reer Koonfur Galbeed iyo I think ay reer Hirshabeellaba inaanu qaabilo oo soo dhaweyno, oo waa dadkayagii kuwa la midka ahi. Way fiicnaan lahayd inaad soo martaan waqti baad ya waad geyseen, maasha Allah, waad soo marteen bay ila tahay, waad waraysateen. Waa dad naga mid ah. Wixii kale imanayana diyaar baanu nahay oo annagu dad waa u baahan nahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.